Wafduun ku daray sanduuqa dhismo nabadda Qaramada Midoobay ee Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waybana shir isog waraysi oo la qaadana qaar ku mid ah wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku dareertay hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo saacado badan uusa dareer baa si weyn isku xog waraysaday mashaariicda kuwadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mustaqbalka waliyaabaha ku qabado doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Walibana wasiirada si wada jireen kuma hadnagana shaqada fayl iyo kuwadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybadhina kalimeelaasay lahkabandhigay baahiyo hataga ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed oo lambaahanyi inti kaalin ku jeysan sanduuqa dhismo nabadda. Peter Nordstrom, isku duwaha mashruuca dhismo nabadda Qaramada Midoobay, in ka horeyntii kuwarbi ujeedadii handare magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baya.
Together with the Southwest authorities, we have over the past few years done some tremendously interesting work here, looking specifically at the displacement situation in Southwest and ways of both responding to the immediate needs of displaced populations, but also bringing the displaced population communities and the host communities closer together through peace building interventions. We've had a very interesting meeting today with the Minister of Justice and other colleagues in the government, speaking about what the priorities are for the coming 2 years. The UN Peace Building Fund is currently reviewing its strategy for Somalia. So these discussions will feed into that work, and also looking, of course, at the recently adopted National Development Plan in Somalia and seeing what the key priorities there.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda garsoorka ee cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo intaas kulaboosa kuwarbi walyaabo geeka shirkuyoon ku hadleen.
Geeka may kulan oo niskajara isxogwaraysi iyo wali la qobaday iyo walaa la qobada la fadaw la qaadanay wafdi ku dareera Peace Building Fund iyo partneradii oo la shaqeeyaan, maynin sheeganaha waxyaabaha ay Koonfur Galbeed ku hayaan iyo waxyaabaha ay qobadaan fadaayaan mustaqbalka. Guud ahaan wasiiradii iyo how qayb galay mayn kama hadnagnay in oo shaqada fayl iyo Koonfur Galbeed ku hayaan, mayna tala ahaan ka darnay in iyo madii iyo suubiyaayaan mashaariic iyo ha ku qayb geliyaan dowladda intii kala so oo lan suubiya horumar lanku sameeya arrimaha horumarka la xiriira ahaan ama emergency ama degdega iyo ahaan oo recoveryga lanka sababa. Mustaqbalka dhowna may rajeynaya in oo wada shaqayntii awal la lahayd ku faylan la suubiyey, mashaariicdii oo suubiyaayeenna sidii un fuliyayeen isu ku faylan lan fuliyey. Mayba mar lamaad imar saddexaad umahadnagaanahe wafuudo oo geekan inkukoyti Peace Building Fund iyo partneradiyo, mayna dhiirigeliyaan in oo wada shaqayntan iyo tii sanadkii hadda la dhaafay iyo kufayla la sameeyay sanadkan 2020-ka. Waana xillo dambe hayti shirka waqti fayla dhowr saacadii dhowr daqiiqana way wada qaadaday. Mayna rajeynaya mustaqbalka dhow in oo guulo la taabado koro lagu deera mashruucyadan oo geeka lagu wada hadlay eedan.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada.